Kalfadhigii toddobaad kulankiisii koowaad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ajandayaasha kulanka uu ahaa dib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo soo bandhigidda ansixinta xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Sidoo kale ajandayaasha waxaa qayb ka ahaa qaybinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedyada kala ah hindise sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed iyo hindise sharciyeedka nootaayada dadweynaha. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka daahfuray, waxaana lagu bilaabay akhrinta koowaad ee dib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaana ku hor akhriyay sharcigan xubnaha baarlamaanka.
Sharciga xisbiyada dalka oo ka mid ah halbeegyada qorshaha federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa xukuumadda uga mas'uul ah diyaarinta iyo dib u eegista sharcigan oo ku astaysan muddaxileedka aan ku jirno. Hindisahan wasaaraddu waxay soo gudbisay bartamihii May 2019. Hawsha laga qabtayna waxay isugu jirtay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadda ee lambar 19, soona baxay 27-kii Juun 2016. Sharciga magaciisa kooban waa Sharciga Xisbiyada Siyaasadda Dalka. Hawsha laga qabtay dib u eegistan badankeedu waxay ahayd toosin tixraacyo qaldamay oo ka dhashay wax ka beddelid uu baarlamaankii sagaalaad oo sharcigan ansixiyey ku sameeyey nuqulkii loo soo gudbiyey si ay u diyaariyaan nuqulka la ansixiyey 2016-kii. Dedejinta sharcigani waxay fududaynaysaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo dhammaystiro shuruucdii ay ku howlgeli lahaayeen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaasaan uga baxayaa. Sharcigii oo la qaybiyeyna waxaan qiyaasayaa in la guddoomay oo uu diyaariyo.
Intaasi kadib xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa su'aalo la xiriira sharcigan waxa ay weydiiyeen wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye.
Wasiirka, qodobadii sharcigii oo aan ansixinay 2016-kii August oo aan anigu nasiib u lahaa inaan jeergaraynayay, saan ku ansixinay waa ogey. Waxay ahayd dhowr beri baa ka dhignayd 20-kii August oo mandate-keenu uu ku ekaa. Waxaan ku ansixinay qarbaqar baan ku ansixinay, qadaa la diray ilaa iyo maqrib ku dhowaadkii baa laysla fadhiyey, sababta oo ah fursad dambe oo uu xisbi isku diiwaan geliye xataa lama heleen. Waxaan dhahnay siduu yahay lagu ansixiyo, baarlamaanka dambe ansixin dooneen.
Ceeb intaana noogu filan. 4 sanaan joogaa bulshada iyo rayidkeeda iskaga dhaqan hadday saa shaqadu tahay haddaba, laakiinse haddii kaleeto waxaa waaye in nalaga daayo fadeexada iyo ceebta iyo dembigana waxaan saarayaa guddoonka iyo shaqaalaha baarlamaanka, ma saaraya qof kaleeto. Annaga dembi ma lihin. Media dadweyne hana maqnaa ama 10-ka magacay noo bixinaa naga daayaan. Guddoonkeyna qaladka uu leeyahay, shaqaalihiisa qaladka uu leeyahay, annaga nala saari.
Waxaan rabnaa inaynu isqabadsiinno in muhiimadda uu leeyahay oo wakhtigeeda nagu soo socdo oo sharcigii doorashooyinka lagu xiro, in aynu keliya kula dardaaranno guddigii noogu shaqada lahaa inay noo soo dedejiyaan oo aanay wakhti naga qaadan loo helin. Baarlamaanka ayaa hawshaas ka gaabiyey. Arrintaas keliya ayaan u soo istaagay. Inta kalena broseska ayaan waafaqsanahay ah in guddigii lagu wareejiyo si degdegana loo xusuusiyo.
Qodobka 37 oo ka hadlaya, odhanaya waa in xisbigu siduu rasmi markuu rasmi noqonayo 2 bilood ka hor ay shuruucdiisii loo dhameeyo ama uu xisbi rasmiga noqdaa. Qodob kalaa jira, qodobka afraad oo isaguna odhanaya markuu kumeelgaar yahay waa inuu ahaa 5 bilood ka hor Ahaadaa xusbi rasmiya. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalo badan oo kale ku jira soo qori doono kolley aniga say ila tahay ayaa ku jira u baahan in la saxo. Waxaa la leeyahay waa inuu xisbigu lix gobol ka jiraa, halka sida ku qoranka doorashooyinkana ay tahay waa inuu sagaal gobol ka jiraa. Marka qaladaad yaryaroo fara badan baa jira u baahan in laga hadlo, laakiin waxaa muhiima in laba koolam laga sameeyo ama saddex koolam.
Sidoo kale xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Marwo Sacdiya Yuusuf Shuuriye, waxaana uu codeeyey in guddigaas ay ka mid noqoto 156 xildhibaan oo qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay codeeyaan xubintaas. Gabdhaha waxaan u malaynaya horta maanta haye hala codeeyo gabadha inay ka noqdeen. Inta ogol gacanta taagan dhiga, inta diidan ala dhiga, yaa ka aamus? Iyo saddex, waxaa diiday hal xubin, waxaa ka aamusay labo. Sidaas ayay ansax ku tahay. Waxaan u yeeraynaa.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.